Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu kelimaad kooban ka odhan doonaa darsi ku saabsan zakaatulfidriga iyo axkaamtiisa. Zakaatulfidrigu waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey, sida ahlucilmigu ay tilmaameen iyo fuqahadu, sanadkii labaad ee hijiriyada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu jideeyey, waana isla sanadkii la faral yeelay sakaat soomka la faral yeelay. Ahlucilmigu waxay idhaahdeen, sidaynu ogsoonnahay, zakaatulfidrigu waa zako ku waajibta jidhka, waxaana dee ay waajibtaa bisha Ramadaan marka ay dhammaanayso ama maalinta Ramadaan u dambeysa cadceedeedu marka ay dhacdo. Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu, kama fi saxiixi Muslim, ayaa wuxuu yihi: Kuna nukhriju zakaata alfidri id kaana fiina rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Zakaatulfidriga waan bixin jirnay markii nebigu sal alla alay slam ina dhex joogay. Marka sanadkii labaad ee hijiriyada ayaa la faralaya yihi ahlucilmigu sida saxiixa ah. Xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u faral yeelay zakaatulfidrigu waxa weeye, kow, waa inay kabto wixii naqsi iyo dhinaan ku yimid soomkii qofka saa'imka ah, wixii nuqsaan ku yimid inay kabto oo ay dahri duhri uga noqoto iyo nadiifin ay uga noqoto laqwigii iyo wixii dhacdhac ka dhacay qofka sooman intii uu soomana dhexdeeda. Waxaana u daliila xadiidka nebiga sala allahu aleyh wasalam ee Cabdillahi bn Cabaas rasuulka uu ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nabigu aleyh salaatu wasalaam inuu yihi, yani zakaatulfidriga waxaa loo faral yeelay tuhratan lisaa'im min allaqwi warafath, mid ka daahirinaysa qofkii soomanaa dhacdhaca laqwiga ku yimaada ama ka sugnaada qofka saa'imka ah marka uu sooman yahay. Xikmadda labaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u jiidayey zakaatulfidrigu waxa weeye waa ighnaau alfuqaraa, dadka fuqarada ah ee baahan in laga qani yeelo maalintaa ciidda, in laga qani yeelo can su'aal, su-aashii iyo wixii dadka ay weydiisan lahaayeen in laga qani yeelo. Oo isla xadiidka Cabdillahi bn Cabaas uu warinay radia allahu canhuma ayaa akhirkiisu sheegayaa duhratan lisaa'im min allaqwi warafath wa ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiintaana quud ayay u tahay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka inay la qaybsadaan farxadda dadka muusiriinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey maalinta ciidda dadka fuqarada ahi. Zakaatulfidriga xukunkeedu waxa weeyaan waa waajib, waxaanu waajib ku yahay qof kastoo muslim ah, mid lab, mid dhadig, mid yar, mid weyn, mid caaqila oo miir qaba iyo mid majnuuna oo waalan, mid xor ah iyo mid addoona, intaba waajib ayuu ku yahay. Waxaana u daliila xadiidka Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhuma uu warinayo, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, uu yihi Cabdillahi ibn Cumar radia allahu tacala canhuma: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakata alfidri min Ramadan saacan min tamr aw saacan min shaciir cala alcabdi walxur waldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu faral yeelay zakaatulfidriga ayaa nebigu faral yeelay sal alay wasalam. Waxaanu ku faral yeelay rasuulku bisha Ramadaan dhexdeeda, yani Ramadaanta xaggeeda ama soomkii Ramadaan xaggiisa isagoo ka sugnaaday xukunkaasi, oo yani Ramadaantu ay sabab u tahay, ayaa Ilaahay rasuulkiisu uu faral yeelay. Wuxuu faral yeelay saac timira oo waktigaa cuntadii la cunayey kuwa ugu muhiimsan bay ka mid ahay timirtu, ama saac heeda. Wuxuu ku faral yeelay rasuulku sal alla alay wasalam addoonkii iyo xortii, labkii iyo dhadigii, kii yaraa iyo kii weynaa muslimiinta ka mid a. Waxay culamadu tilmaameen in ahlu cilmigu isku waafaqeen waajibnimada zakaatulfidriga. Imaam Ibn Mundir raximah llah wuxuu odhanayaa: ajmaca kulu man naxfadu canh, waxay isku waafaqeen cid kasta oo aanu cilmiga ka xifdinay ama cilmi ka soo guurinay oo min ahli cilmi culimada ka midihi calaa ana sadaqata alfitri fardun, in zakaatulfidrigu ay tahay faral. Waayo zakaatulfidrigu waxay ku waajibtaa jidhka badankay ku waajibtaa, zakaatulmaalkuna xoolahay ku waajibtaa. Zakaatulfidriga waajibnimadeeda waxaa loo shardiyaa laba shardi. Shardiga koowaad Islaamnimo weeye, oo zakaatulfidriga lagama aqbalayo gaalo. Qof gaala hadduu zakaatulfidri la baxo lagama aqbalayo. Ilahay baana qur-aankiisa ku tilmaamay kaafirka inaan waxba laga aqbalin: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biallahi wa birasuulih. Uma diidin in laga aqbalo nafaqaadkii wixii ay bixinayeen in laga aqbalo, uma aanay diidin ilaa inay yihiin qaar ka gaaloobay Ilahay rasuulkiisa mooyaane wax kale. Yani rasuulka Ilahay rasuulkiisa gaalowgay ka gaaloobeen ayaa u diiday in laga aqbalo wixii ay la baxayeen. Marka islaamnima u shardiya waajibnimada zakaatulfidriga. Shardiga labaad wuxuu yahay zakaatulfidriga waxa shardiga qofku de inuu awoodo, oo waxay ku waajibaysaa ciddii haysataa habeenkaa ciidda iyo maalinkaa ciidda quudkiisa iyo quudka ciyaalkiisa, ama quudkiisa iyo ciddii nafaqadoodu ay ku waajib tahay quudkooda wax ka ziyaadsan ayay ku waajib tahay. Markaa zakaatulfidriga waxay ku waajibaysaa islaamnimo in la helo, qofku muslim yahay, isla markaana awood uu hayo oo uu karayo bixinta zakaatulfidrigi. Zakaatulfidriga cidda laga bixinayaa ama ay ku waajibaysa waa cidda aynu sheegnay. Waxaa kaloo qofku uu ka bixinayaa haddii ay jiraan cid biilkoodii masaariiftoodu uu ku waajibay, waa uu ka bixinaya. Waayo rasuulku alayh isalaatu wasalam wuxu xadidka saxiixa ah Cabdullahi bn Khataab radi allahu canhuma warinayo: addu lfitrata canman tamuunuun. Zakaatulfidriga waxa aad ka bixisaan ciddii aad biilinaysaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Zakaatulfidriga qofka maal leh, xoola haysta, sidiisay ugu waajibaysaa. Oo imika nin zawjka iyo zawjadiisa sideedaa looga doonaya. Haddaanay sa waxba haysan, ciddii biilkeedu saaray oo ninkeeda abaa ka bixinaya. Haddii sayadu maal gaari leedahay, iyadaa iska bixinaysa. Sidaasoo kale ilmihii xoolaha lahaa waxa weeye hadduu xoolo leeyahay wuu iska bixinaya, le sidiisa looga rabaa, jirhkiisa laga rabaa zakada. Haddii kalena cidda biilkiisu saaran yahay baa ka bixinaysa. Goorma ayay sakaatulfidrigu waajibtaa? Sakaatulfidrigu waxay waajibtaa oo ay ku waajibtaa dhicitaanka cadceedda maalinta u dambaysa bisha Ramadaan ayay sakaatulfidrigu waajibaysaa. Qofkii zakaat yani xilligaa ka hor dhintay, maalan cadceeddii oon weli dhicin buu dhintay, zakaatulfidri laguma laha. Hadduuse dhinto cadceeddu markay dhacdo dabadeed, zakaatulfidriga waa lagu leeyay, waayo waqtilwujuubkii ayuu nolol ku soo gaadhay oo isagoo nool uu soo gaadhay. Xilliga ugu fiican zakaatulfidriga in la bixiyo waxa weeye waa salaada ciidda intaan loo bixin ka hor, yowma alciid aw sabaaxa alciid qabla khuruuji innaas ila asalaa. Maalinta ciidda, subaxa ciideed, intaanay dadku salaada u bixin. Waxaana u daliila xadiidka Abu Saciid Al-Khudri warinaya radia allahu tacaala canhu ee ku sugan fi saxiixi Albukhaari. Abi Saciid Alkhudri wuxu uhi: kuna nukhriju fii cahdi rasuuli allahi sal اlla alay slam yowma alfitri saacan min طacaam. Maalinta ciidda ayaanu bixin jirnay waktigii nebiga sala allahu alيh wasalam saac cunada ka mida, saacan min طacaam. Sidoo kale xadiidka Cabdillahi bn Khadaab radi allahu tacala canhuma ka sugnaaday ee uu yihi ana nabiya sal اlla alay wasalam amara bizakaati alfitr an tu'addaa qabla khuruuji الnaasi ila asalaa. Rasuulku wuxuu faray sala allahu alayh wasalam zakaatulfitriga in la bixiyo inta aanay dadku u bixin salaada, intaanay dadku u bixin ayaa nebigu faray sala allahu alيh wasalam in la bixiyo. Marka xilliga ugu afdalsani waa subaxa ciideed inta aanay dadku salaada u bixin. Salaadda haddii la tukado xilligeeda u baxay, salaadda intaan la tukan ka hor. Waxaa kaloo jaa-is oo bannaan maalinta ciidda 2 cisho ka hor in la bixiyo ama maalin ka hor. Waxay ka ansaxday Cabdillahi bn Khadaab radia allahu tacaala canhuma inay bixin jireen saxaabada rasuulka qaarkood maalinta ciidda maalin ka hor ama ugu badnaan 2 cisho ka hor. 2 cisho maalinta ciidda 2 cisho ka hor wax ka badan zakaatulfidriga in la bixiyo ma banaan. Ugu badnaan 2 maalmood ciidda ka hor ama maalin ka hor ayaa bannaan. Afdalkuna waa maalinka ciidda laftigiisa, intaan dadku aanay u bixin salaada, intaanay dadku u bixin. Mana banaano qofku inuu salaada ciidda ka dambeysiiyo zakaatulfidriga, oo zakaatulfidrigii isagoon bixin ciiddii la tukada ma banaana haddaan cudurdaar jirin, sida qofku inuu yani meel fog oo aan cidibo ka dhoweyn oo ama aanu raashibo ku hayn, yani waxa weeye ama hadduu ku hayo cidduu siin lahaa aanay ka ag dhoweyn ay ciidda ugu soo gashay oo kale, cudurdaar buu haystaa. Ama cid buu iga bixi zakaatulfidrigii, ciddii baa ilowday, waa cudur. Laakiin ligayri cudri ma banaana In zakaatulfidrigii laga dambeysiiyo salaada ciidda. Waxaana u daliila xadiidka rasuulka sal ly slam ka ansaxay: man adaaha qabla salaa fahiya zakaatu maqbuula, waman adaaha bacda salaa fahiya sadaqatu min asadaqaat. Nebigu wuxu uhi sal ly slam, qofkii zakaatulfidriga bixiya yani salaada ciidda ka hor waa zaka la aqbalay. Qofkii zakaatulfidriga bixiya salaada ciidda dabadeedna waa sadaqo ka mida sadaqaadkiisa. Zakaatulfidrigii maxaa lagu bixinaya? Maxaa la bixinaya? Waxaa la bixinayaa haalibu quuti lbaled bay culimadu. Beledkaa qofku joogo muzakiga ee zakada bixinayaa waxa lagu cuno waxa ugu qaalibsan ayuu qofku bixinaya. Waxaana u dila saxaabada rasuulka Abu Saciid iyo Cabdillahi bin Khataab iyo siday wariyeen Abu Saciid Alkhudri iyo inay bixin jireen waktigaa haalibu quuti beledihim, wadankii ay joogeen wixii haalibka ahaa ee ugu badnaa ay dadku quudan jireen, saacan min طacaam aw saacan min shaciir aw saacan min tamr aw saacan min zabiib aw saacan min aqid, yani caano fadhi, zabiib, timir, heed, waa waxyaalihii ugu badnaa ee la isticmaalayay waktigaas. Marka qofku wuxuu bixinayaa waa cunno, waa quud. Marka koowaad quudka uu bixinayaana waa quud anfacaya miskiinkii, oo waa haalib waxay dadka beledkaa ku nool badankooda isticmaalaan weyaan. Waxaan idiba isticmaalin oo waxba tarayn, walow quudba ha noqday, qofku bixin maayo. Zakaatulfidriga laguma bixin kara lacag, oo qofku yidhahdo zakaatulfidrigii aan bixin lahaa qiimihiisa waa kanaho, qiimaheeda lama bixin karo. Haddii xataa qof uu qof lacag usoo diro oo idhahdo zakaatulfidriga iga bixi, waa inuu qofkaasi cuno soo iibiyaa, miskiinka tacaam baa la siinaya. Waxaana u daliila xadiidka nebiga sal ly slam, tucmatan lilmasaakiin, quud bay masaakiinta u tahay. In la idhaha maratay kolba wixii nafci badan haddii lacagtu tar badan tahay waa la siinaya, maya. Qiimatu yani qiimat acaam, cunada qiimaheeda kuma ansaxaysa zakaatulfidrigu. Zakaatulfidrigu waxay ku ansaxaysaa cunno in la bixiyo, in cunno la bixiyo ayay ku ansaxaysaa. Yaa la siinaya zakaatulfidrigi? Zakaatulfidrigi waxaa la siinayaa fuqarada iyo dadka masaakiinta ayaa la siinaya. Almasaakiin, miskiinku waa maxay? Miskiinku waa qof wax helaya laakiin wax ku filan ma haysto, ayaa la dhaha miskiin. Kaasaa zakaatulfidriga iskale. Xadiidka nebigu siduu caddeeyey, tucmatan lilmasaakiin, kaasaa la siinaya, miskiinka ayaa la siinaya. Zakaatulfidrigii qofka bixinaya iyo qofka qaadanaya sida wasaaisha ama asbaabta lagu wada waxyaala lagu wada hadlay iskuma guddoonsin karaan. Sida telefoonka o kale, telefoonku ma guddoomi karo qofkii zakada la siinaya, oo intuu qofkii la hadlo ma odhan karo zakaatulfidri baan ku siiyey, sidaa ku guddoon, hada laa yajuus. Laakiin qofkii zakada la siinayey cid buu soo wakiilan karaa, ciddaa uu soo wakiishay baa kala wareegeysa qofkii zakada bixinayay. Haddii qofka zakada la siinaya uu u yimaado qofkii zakada bixinayey ama wakiilkiisii uu soo wakiishay uu yihi war zakada iiga soo qaad hebel, uu u yimaado oo zakadii uu kala wareego ka guddoomo, inuu gurigiisa sii dhigtaa wax diidaya ma jiro. Udhaa waa sax, waan kaala wareegay, laakiin inta aan qaadanayo halka haysii taalo, hada yajuus, laysa fiihi shay. Laakiin waa inuu qofkii sakadii bixiyay ay gacantiisa ka wareegtaa, milkigiisa ka wareegtaa inta aan salaada ciidda loo bixin ka hor. Qadarka zakaatulfidriga la bixinayaa waxay dhaha ahlucilmiga qaarkood horta saac weeyaan, sida waqtigii rasulka sal slam saac baa la bixinaya. Saac waa weel lagu miisaami jiray ama lagu mesi jiray raashinka. 2 kiilo iyo badh culimmada qaar waa ku tilmaameen sida, laakiin afdalka ahee wanaagsan waa 3 kiilo in la bixiyo. Sida ugu wanaagsani waa 3 kiilo. Culimada qaar 2 kiilo, 3 kiilo oo rubc la yidhi way jiraan, qaar 2 kiilo iyo badh yidhi waa jiraan, laakiin alafdal walaxsan walaxwad sida xalaalmeedka badanli waxa weeye 3 kiilo inuu qofkii waxa weeye uu bixiyo. Zakaatulfidriga miskiin qura uu wada siin karaa zakadiisa oo dhan, matalan tiisa iyo ticiyaalka iyo tixaaskiisa nin miskiin qura uu siin karaa, masaakiin badan buu u qaybin karaa, intuba way ansaxaysaa. Waxaase afdala inuu hadduu helayo miskiin qariibkiisa ah, miskiin qaraabadiisa ah inuu siiyo, oo waxa weeyaan ay u noqoto laba ajri: ajrigii silatu raximka iyo qaraabo xidhiidhiska iyo ajrigii waxa weeye yani maaragtay zakada, inuu markaa labadaa ka helo. Laakiin miskiin kasta oo muslimah waa siin karaa. Had iyo jeeraana waxaa fiican zakaatulfidriga masaakiinta la siinaya inay yihiin dad muslimiin ah oo had iyo jeeraale maaragtay dadka Ilahay ku xidhan cibaadaysanaya. Way nabigu sal slam si caama wuxuu u yidhi: laa yaakul tacaamaka ilaa taqiy, cunadaada qof aan la ka cabsanayn yaanu cunin. Marka haddaad bixinayso oo zakadii ay kaa baxayso, waxaa sii afdalsan qof cibaadada Ilahay u kaalmaysanaya, waxba aan haysano muslim oo cibaadaysta, laakiin waxba aan haynin uu cuno inaad siiso. Yani zakaatulfidriga axkaamteeda Intaas inahaas baa marka ugu muhiimsan. Wixii kolba qofka ka ishkaa galana kolley maaragtay kusoo noqnoqdana inuu culimada weydiiyo ayaynu u dardaarmaynaa. Intaasaynu darsigeenu ku koobana. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.